Soo teyso maadaama wax dhibaataa uusan keysan. Waxaana u malayaa meesha laga raaca inay tahay meesha xildhibaanaha ku jira xataa ma fahmin.
Taas waay arrimo kale ka hadlaya.
Daahirow, Horta dhibaatadoo dhan aabbihiisaa u keenay. Hadduu kolleyba kiiskii wuu ka hadlay, wuuna sheegay. Hadduu maclaa dadkaa sheegi lahaa, haddeer haddii la xiro wax lagu duulaantago wiilkaa lagu raadiyaa la heli lahaa.
Qabi lahaa.
Inuu magacyadii sheego, dadkii sheego, way qumanayd. Aabbihiisaa ka hor istaagay.
Fiiri, Somali boyo, Somali boyo, muhiim maaha inaan falanqeyno.
Hadda waxba uma qaban kara hadda asaga ma soo dayn karo.
Annaga maxaa u qaban karnaa? Su-aashaas weydiina hadda.
Daahir, xataa yarkii kale xataa waxaa la leeyahay waa la hantadooyaa. Hataa waxaan dadka in afka la qabtaa la isku dayaa. Yarkii kale xataa hata waxaa la leeyahay waa hatuu iisoo qoroyaa, taleefana ugu socduu leeyahay, ma fahanti?
Odolo, annaga naftirkeena waxay ahayd inaan baasha si hoose u sameyno baaristii howlaha.
Maya, oo Daahir asoo live ku jiro iska wareysta, moogtahay cunugka wax ma ogeyn.
Wallahi inaan baasha aan hoos baasha aan kiiskan
Ma uu sheegin xataa live aan ku jiraa xataa muu dhihin, moogtahay.
Ha, hadda olol qadar mee hadda ninkaas waa iska caddahay inay mas-uuliyiin ku jirta meesha in Xalane arrimahan ka soo waxaasoo dhan waa caddahay haddii gurigiisa loogu yimaan la xiray.
Qof dambe oo ka dambeeyana hadlaya ma jiro, sababtoo asaa lagu tusaale.
Waka waa lasoo qoraya, soola waa la xiray, soo qoraya asna wallaahi beeto.
Arrinkaas Tillaabo degdeg inaan ka qaadno waaye.
Dowladdan Dowladdan live-ka Daahir Cali soo fadhiso waxa waaye markii wax kale la sheegay iyo aan waxba qabanin, laakiin live yar wax laga sheegay waxa waa dad ku xirxiraysaa la yaabanaane.
Ha, Xalana waxa weeye dalka way fidnaynaysaa, qoomaluud bay dalka oo dhan iyo dadkaba ka dhigaysaa.
Hadda aniga dowladda waxaa soo wadaa dhulboob.
Sheekan ku haya Dowladda waxaa la yaaba mataqaanaa.
Had soolana waa la xiraa looya.
Nin baa gurigiisa dhisanaa, ma ogtahay? Burisow oo ku samaysanaa quc quc ciidan orday maayo in 2 minutes. Ha haye, guri ma dhisaysa? Ha haye. Lacagta ma
Hoobiyaa la tuuraa, ma laga warhaa?
Hoobiyaa lasoo tuuraa, huu lama yaqaanaa le. Hoobiyaa meesha laga soo tuur lama yahayaa le. Buriskana waa la yaqaanaa iyo musbaarka. Islaan habe hore cajiinka dubanayso waa la soo istaagay, maxaad garaacay alayi hoobiyaha iyo midbacay.
Ee Daahir, dowladda duulaan ku tihiine, qof kasta dowladda futadiisa may ka warqabtaa hadduu futada dhiibanayo?
Maya, midda kale ani waxaa la yaabanaya Bilaal Bulshaawi asaga titisa miya? Waxaan ciidamaha cidii ka hadashaba cidii ka hadashaba waa lala kacooyaaye.
Daahir caawi wiilka baa iska soo qoraysaa. Muxuu Daahir ku caawiyaa? Mar hore hadduu warbixinta si fiican Daahir ugu warrami lahaa, xogta siin lahaa, wuu caawin lahaa, laakiin hadda meel ku caawi ma jira, warbixinna ma siin, xogna uma sheegin. Daahir caawi waa iska soo qoraysaa.
Daahiro, adi waxaa ku weydiina xogtan dhalinyarada intaysan barnaamijka ka hadlin ka hor haysee, yaa xogtan kuusoo gudbiyey? Shaatima
Waa haya, ani hadda waa ii duubanta.
Waa sii taysis marka.
Waa ii duubanta, ani waxbaan kala hagaajinaya dee, odayaan ah.
Okay.
Gurceel wuxuu yidhi dowladda futada dadka futadooda ka warhaysaa. Warseebaa uga warhayn Xalana soo dowladdii oo dhan
Soomaali boy is waxaan la yaabanaa gabdhaha xabadka iyo dabada taaga ila dagaalay ku jireen, raggaa isbedelay balak ku cayaarta. Ilaahow wadankeena, ilaah wadankeena saan u dhaan. Qarax waa noo dheeryahay, raggii la xumeynaya waa noo dheer tahay, waa wadan wanaagsan.
Laakiin Gurceel Wiilkii Ashraf waa la xiray, ma ooyaayo. Kabtan Ayuub hala soo xiray, la taagan inuu la xiray, wuu ooyaa. Maxay tahay arrintaas?
Waa waaliya caawa.
Horta is dhegeysano, Daahirow.
Cusmaanaa la xiray oy Kurcalo.
Aniga fiiri, Daahirow, aniga Ashraf markaan ka hadlay saddex akoon ah hawada ka baxday. Qof Hawiye ama qof Daarooda Ashraf saan uga hadla ma jirto social media.
Maya, hadda Cusmaan waa la xiray, maxaa u ooyi weyse?
Cusmaan waxaa la xirtay familkiisaa xirtay ninka waa
Ma xiran, ciidana u soo gala asagoo familka la joogaan oo Abgaal u saaran yihiin hadda qolka oo life ku jira loo soo galay.
Ashraf dowladda baa ninka la yidhahdo Cusmaan dowladda kama weyno, wiil yar waayo, stressa ku dhacay wiilka yarka ah. Waxuu sheegaya wax kale.
Marka Kabtan Ayuub waa u ooyahay, laakiin Cusmaan u ooyi mayso sooma?
Cusmaan waa nin walaalkaya, maxuu gurigiisii uu joogaa, laakiin Kabtan Ayuub waa wadan gaalaha lagu dacweeyey, waa siduu garyaqaan u xiran yahay. Labadaas nin Allaha ka badbaadiye balaayada waxa la maleegayo. Waa laba nin oo Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Kabtan waa ninka keliya tou qori qaata, dadkiisi iyo degaankiisi u dagaalamay. Adiga Daahirow, Galmudug ma u dagaalamay?
Adiga haddii nin Daarood wax ku dhacaan waa ooyi, ooyinta rakabane.
Maya, qof kastoo Muslim
May Burcaylo game, Burcaylo game baan ku dhigsan game. Waxaa ziyaado waaye.
Maya, Horta dhegeysta, qof kastoo walaalkayo dhibaato ku dhacdo waa u weynaa.
Qof Daarooda markii wax laga sheega Gurceel waa ooyaya.
Sheekeysta sii sheekeystaya, waa la soo wacaya.
Wax loo qof loo yaqaana lama arko waxba
Meel soo saara.
Hay walaal Akshay, su'aal ku weydiina, brother.
Qadarow, inaad macaan waxay is hal mid iga jaahil bixi, hal mid iga jaahil bixi, Qadarow. Nin odayaad tahay, nin weynaad tahay oo maanta dembigooga loo qorayo. Ilaaha idinku dhaari, wiilka dhalinyarada Cusmaan dembiga uu sameeyo lagu xiray ma sheegi karti? Ilaaha idinku dhaariye.
Anaa kuu sheegi karo.
Yow dilay, yow aflagaaday, yow caayay? Sababta inta gurigiisa loogu imaado loo xiraya maxay tahay?
Wax dembi ma gelina, maxaa xogta u bixinayna? Waa bas rag waaweynaa ka dambeeya hawshan.
Okay, wuxuu ka hadlay shikil shikil iyo qaraac inay xag ka jirto, kelmaddaas maa lagu xiraa?
Intaasoo ahaa wax badanaa qarsan, wixii qarsan oo banaan keeni rabaa marka waa laga
Maya hadda waay, yani qof muusa caynin, cid ma magacaabin, laakiin waa jiraan bisoo dhahay, kelmaddaas ma la isku xiraa waddanka?
Wadankan adiga haddii lagaa nin xildhibaan ah hadduu intuu waco qolada saldhigga u yidhaahdo hebel hebel iyo xir, waa lagu xiraa wadankan saas.
Maya, hadda wiilka muxuu sameeyey lagu xiraa? Muxuu sameeyey?
Xog uu bixin rabay bes, ragaa baqay oo la
Wuu bixin rabay sooma ma bixiyey?
Haa, ma bixin weli, wuu bixin rabay, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel intuusan dhihin ka hor hadda laga gaaray, ma fahamtid?
Maya, halka maano aa u taabtay, halka maano u taabtay waxaa waaye haddaan Norway imaado wax dhanaa kuu sheegaa magacyadu dhan, bal muu hadda iska sheego.
Ha, laakiin ka badanaa sii jira, no, wax badan oo ogyahay.
Hadalkan iga qor Qadar, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa keli.
War ma la ismaqlaa?
Hello.
War ma la ismaqlaa?
Malay maqlaa ani.
Aniga Gurceelow, dadkoo dhan waa kaa soo horjeedaan. Awow, waxa la leeyahay Gurceel.
Ani malay maqla. Taayir aaw, taayir aaw, taayiro.
Virusaa nagula furo coronavirus.
Taayiro ma joogtaa?
Qolkaa virus lagu furo wallah.
Taayir ma joogtaa?
Anaa virus inugu furay, anaa virus inugu furay.
Waraa walaal Soolo waa imaanaya dhalaafka, ma soo qaban kartiin?
Anaa virus inugu furay, saaxib.
War walaal Akshay la soo celiyo, waxaa dhahay walaal Akshay la soo celiyo.
Waan walaalkeeshiina wuu baxay. Kalikaasi wuu baxay miyaa? Walaal Akshay soo celiya no, moderator waaye, dadku noo soo qaban lahaa.
Kale ololow adigu.
Inaad anaa moderator ka hayo, qofka u baahanta aniga ii soo qabadhe, anaa moderator ka hayo.
Yaa.
Haa, ama walaal Soolo soo qabano waa imaanayaa dhahay.
Ololow.
Akshayan soo qabtay hadda kadib anaa noo keenayo ololow.
Ninkan olol kuwaasha maxaa waa saxaaw, maxaa kaa caawiya ogas?
Aniga internetka dhan liiga xiray, khalaas, hadda ma ka hadlama wala ku xirta, waa ku xirta.
May, anaa waxaa ku dhaha virusaa nagula daya qolka dhashay buu dhahay.
Ma waa iska gadaal iska gadaal iska.
Ololow yaa kula hadlaya?
Yaa ololow.
Ku jira.
Hawada dhan
Anaa la hadlay, anaa la hadlay baalkii.
Walaal Soolo kastiga ku jiraa, walaal Akshay ka fiiri abo all the way soo qabano.
Mayga.
My brother Zolo.
Haa, soo qabo, soo qabo, waa ku jiraa requestiga ku jira.
Waxaa tidhi
War kiin qarsho, kiin qarsho soo dhawo saaxib, kiin qarsho aan dheer kaa.
Baalkii may maqlaysaa ololow?
Hadda rabsho ano hadlaya, qadka internetka dhan liiga xiray, iska dhaaf.
Adiga naga daaba, maxaa iyaga wax ku ceenaya horta caawa dhan?
Ninka la yidhahdo Kurceelo soo qabano, soo qabo, wuu ku jiraa kastiga ku jiraa walaal Akshay.
Internetka laga xiray.
Kiin qarshiyaa tuuray.
Walaal Soolo soo qabano.
Inaad maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Walaal Soola ugu qoran, raadi, ka raadi kastiga.
Anaa aqaana Zolo, qoraal soo qor Zolo, anaa aqaana Zolo.
Soola qoraal hal mar soo qor kaasoo.
Zolo aqaana, qoraal soo qor Zolo.
Ma sheeko kale ay kufsi kale noo
Ha waa kana, waa kana, waa kana.
Soo jiid.
Zola in the building, Zola in the building.
Waraa adduun soolihii ka wadan jiray hadartan 20,000 ka wato TikTok naclaa bis ku yar.
Hal mar hadal Zola.
Waa idin salaame, waa idin salaame asxaabta dhammaantiin.
Bas asagoo confirm waay.
Everybody waa idin salaame.
Alfanaan soo dhow Zola.
My brother, actually, long time, long see. What is your walaalkay? Olol waa kuwa my brother.
Alfanaan,
War fuusta lagu soo hoos riixay, maxaa dhacay xarfaanteeda warisii seetiin?
Mustuma diyaarad ba diyaaradaas suuqa xiro.
Diyaarad miya? Okay waay, okay. Soo la xiray iyo commenting marka arkina live ka soo gal qasab ay noqotay be. Waa la xiray.
Wallahi wixii taagan taagan.
Wah. War oo wallahi inaan xirneen oo bilaahi xirneen oo talaahi xirneen ade.
Waa odayga maalinta qasri weyn uu ku jiraa maalinta.
Inta cabaarna ma la xiri karaa ade. Intii cabaar agshayo. Intii cabaar ma la
Xogaa waa dagaal baa dhacday.
Ciddaa ku aqoon, ciddaa ku aqoon u taala saax anoo ku aqaana.
Wah, bismillah. Hadda ma xamar soo gal markii la xirayo macnaha.
Kooy tamaata, kooy taada, kooy tamaata.
Deyna kale. War arrimahan
Fiiri.
Zola, Zola, Zola.
Ciwaanka weyn waa lagaa duubaya.
Arrimaha xasaasiga ka hadlowsaa laisku dili karate laisku
Everybody saaxiib waa idin salaamay.
Zola, ciwaankaada kala hadlay.
Aniga saaxiib ciwaankayga hawadaa laga bixiyey. Ciwaankayga hawadaa laga bixiyey. Ciwaankayga ragga hawada ka bixiyeyna kulli beriyaa soo wada posti garee doonaa. Kulli every fucking body ka dambeeya ciwaankayga in hawada ka baxo. Waqtigooday ku imaadeen intay daawanayso live-kan ama intaan daawanan wax iga gal male.
Dadkii shalay mataqaanaa wax qaladka aniga iiga sameeyey. Hata hore haddaanan maanta ka hadlay xitaa arrintaas, beri dad badanaa ku dhumi doonaa sheeyo, saaxiibow.
Waa ku ogaa saaxiib, beentaa maaha. Inaad ka hadasho ku qasbantaa adi. Sababtoo ah
Waxaan wax laga aamusi kara ma anta, way soo wacayaan niyo arag.
Ninka keliya ninka keliya Zola maanta ka hadli kara.
Walaal niyo.
Koolka waxaa iska saartaa bisha, hana qabanno walaal Soola, cidnan ha ka qaban.
Hal mar sug
Bisha saaray. Tamam.
Zola maqlay, ninka keliya ka hadli kara maanta adiga waa mafad.
Midda kale waxbaa idiin sheegaa, aniga kaniis iyo arrimahana igala sheekeynaysiin. Hata wadamada kaniiska lagu sameeyaan tagay, ma fahmi? Haddii ilmahan Xamar isiri karaan aniga wadamada kaniisiinta lagu sameeyaan tagay, ma fahmaysiin? Yani waxaa jirto wax real life ah iyo wax fake life ah. Ololow saaxiibo, arrintan goorta ka hadlaya waa ogeed. Ninka keliya waxaa tahay arrintan marka ka hadlayay bilow ilaa dhammaad ninka ka warhaya, ma fahmaysaa saaxiibo?
Absolutely.
Nin ilaahaygiisa iyo rasuulkiisa yaqaanane waxyaabahan saaxiibow laga sheekeynayo caruurnimadaane makusoo saqajaamayo, ma fahmaysaa saaxiib? Waxaan doorbiday akoonkayga hala jabsada, brother. Waxaa lagu dhahaa haddii aan nagala soo mid noqon weysid, yacni sheekooyinkeena iyo waxyaabaheena, macnaha adiga xaaladaada waa macsalaama, ma fahmaya shay?
My brother.
So that way ay ku dhacday.
Fiiri.
Walaad asal wax Cusmaan lagu sameynaa waa noo fahmi.
Hal Hal mar ololo Yusuf, fiiri, ma maqlay Zola? Wadanka wadamada aa ugu necbaadin aa aragtay waxaa waaye kiisha Malaysia.
Nacaladii idin dhashay iyo hooyadiin.
3 wiiga Malaysia jooga ilaa hadda waa ka shalay, mafad.
Wallaahi oo bilaa.
Ummadda xaggaa lagu qaldaa, mafad.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi saaxiib, wallaahi bilaahi, aniga tiida kama hadlaayo. Waxaa ka hadli doonaa tan ilmaha mustaqbalka magaaladan usoo bixi doona agsheeyo wax si kaftana ana waaye asiga baa iska shaqaysan iyo ashash baasha waxaa commentiyada soo qorqorosiin waxyaabaha caruurta loo qoro waaye. Ani wax la iisoo qor maa carfaane. Social media hadda qof i baraayo male, comment sida loo qor qof haddii baraayo male, sheeke qof iga sheekeynana hadda maba jirto.
War Zola, Zola, comment lama fiirin, comment ha fiirin saaxiib, comment ha fiirin, ku soco.
Marka walaal beriyo arrintan ayadaa iskeentay, waqtigeeda isku keentay.
Barnaamijka kaa qasayaan, ku soco.
Arrintan waqtigeeda isku keentay, biyaan la ka wada sheekeyn doonaa all details oo dhan, ma fahmaysaa? Waqtiga aana dadkan laga dhex qabtan hadda ma aheniyo. Sababta akoonkeyga hawada looga bixiyaa sababahaas ka mid ah. Haddaba nimo waaweyn wax fahmayaa tiiyin waaye, adigoo fuusta iska soo riixnina sababaha waaweyn hata hore fahma bis.
Saaxiib, uu ku fahmaynaa beri meeqa saaca soo bandhigaya?
Zola maqlay, Zola.
Aa walaalkii agshay.
Inaad maaha fuusta maaha helicopter ka taagan diyaarada ka taagan.
Zola isku badnoo ah. Kaamirada idin furaa, xaafadida idin tusaa, cabaar fiirsada. Adi 2 saac bar camal, ma fahmaysiin? Dool isku badnaa oo lagu lahaa.
Ma waxay kaa qaadi karaan ma ahan Fiiri.
Feeraha dhashiikeeda kaga dhufanaa walaa feeraha.
Sola maxaa ahaato topic already highlight waa u taataabatay.
Highlight waa idiin sheegay carfaaney, raggii shalay aan dhahay magaalada ha laga qabto oo magaalada iska sii qasooyo. Warnimayaho ilmihiina halaabin, war ilmaha meeshaan idinkaga jiro idinkaga halaabin, ilmaha ka dhex qabtay oo ciyaalkan ku dhex jiro.
Zolo maqlay.
Aniga nin weynoo magaaladan laga yaqaana ay carfaane, ma fahmaysiin? Waxyaabaha qaarna ku saqajaamin, dadkan badanaa lifeka soo gala ahayn, mataqaanaa only wax soo post garee jiray, ka tegi jiray, macno wax macno leh soo post garee jiray waddanka quruxdiisa ku. Marka Soomaalida agshay waxaa u qurux badan mataqaanaa dadka dhibaa u qurux badan.
Sax, beentaa.
Dadka ha ma fahmaysaa walaalkeeyo?
Caadi ku fahmaya, sax.
Saaxiibday, dadka dhibaa marka meesha waa la rabaa, dadka iska baqbaqlayaa la rabaa oo views maalaa yacni laska siinaa, dadka talentika ah ee wax qabanayo ee beautiful life ku nool saaxiib. Dad Soomaali qofkii wax haysta wax ugu dartaa, ma fahmaysaa walaalkeeyo?
Beentaa maaha, beentaa maaha.
Leeyahay live soo galaa 1500 aa taawanayso Soomaali. Nacladu waa ku taala Soomaali.
What the fuck man oo wax macnaa ku dhex jira lii sheeg marka qofkaas oo
Ma beentaa maaha.
Waniyo waniyo.
Niyo qofkii wax qofkii wax
Arrimahan oo dhan beriyaa koraa idinkaga taataabtay. Everybody waxa waxyaabahan ka daba wareegay iyo everybody waxyaabahan ka sheekeeyay iyo everybody.
May, waa kula qaadanay walaal Zola, hadda sii hordhicin, beri xiisu yeelana warkaada. Highlight
Tomorrow maya, ani waxaad ka sheekeynaa ma jirto baniyo Dadka soo qorqoraya, ani meesha muhiimadda usoo fuulay waxay tahay Zola waa la xiray iyo Zola baqbaq waa waraada Xamar.
insha Allah.
Hadda aniga ma soo galan, ma fahmaysiin? Meesha xudunteeda ku duugan qofkaa aayne gadaal backgroundkayga soo fiiriya haddaad garanaynin, hadda garaa backgroundkayga soo fiiriya.
Meeshaan adoo noolaa lagu leeyahay wuu dhintay, comment ha aqrin, hore ugu socdaa.
Haa, waa marka aada idin salaamoyaa.
Zola, may comment waxba yuu kaa bedelin, ma fahat saaxib?
Social media wax badan ku jira, dadka hore ku jirtaa.
Sool caadi waa noo sheegi kartaa kaasoo topicaagana wax waqtigaa ka hadlaysa waa cadeysay, waqtigaasaa sugaynaa.
Tan tan tan.
Maxaa ta horaana Soomaali u dhahday, war lahayo xiise ma leh. Kole waa already waxa waaye wixii aa maqli karna xan waa maqalnay, wixii dhammaystirna adiga unbaa dadka u bayaanin doona.
May, meeshaan aniga waxyaabo badana inaa aan ka hadlo qasbiyan ay tahay, saaxiibo, kos shalay aniga xaalad la ii geliyey, xaalad yacni oo nin rag la geliyi kara ma ahayn, ma fahmaysaa? Anigoo nolosheeda iska baashaalayo oo iska wareegayo, akoonkayga intaas dhan kusoo rafaadayo, saaxiibo, hawada laga bixiyey, ma fahmaysaa walaalkeeyo olol? Inaad TikTok soo fadhiistayne, ma dhihin akoonkayga hawada laga jabiyey oo haa, waxaasoo dhan lama soo fadhiisan, saaxiib, socdaa kusii daray.
Solo solo fiir adiga Solo fiir, adiga akoon lagaa xiraa. Hadda waa ka sheekeynayna bise qolkan wax maqlaan la waayey muuda dadka dhan ku wada dhegay.
Hadda wiila barnaamijka ka hadlay, Cosman la dhahay, isla markii waa lala kacay, askar waa la xiray.
Waa la kacay.
Filkan fil isdaba taagan waaye.
Inay hadlaan xataa waa la jiitan yahay. Wala ma fahantay kaasoo haddana waa ogaa ciwaankaaga weerar lagu soo qaadaa ma ahane, waxaa ku dhacaa ribootyada adduunka kugu dhacay laannahu waxa waaye.
Walaa ina Cumar Jacfaan maata adiga.
You fislam waano.
Exactly, saaxiib, haa.
In adeer in adeer waxaan in adeer ma waxaan gabka dhahdid nin adeerka kula hadlaaye.
Ninkaasaa Inaadeer aada ku salaamaa, inaadeer aniga nin dhiiqaysta miyi, nin live soo galana miyi, nin waxyaabaha ka daba wareega miyi.
No, fiiri.
Laakiin aniga burmiya igu xisaabsan.
Nin magac weyn, nin magac weyn inuu ku dhala soo ma ogid nin magac.
Bismillah.
Adeer laakiin
Maya, waa caadi, waa walaal soola wuu kuu baqaa ha loo soo celiyo, waa run, wiilkaas tuublaha la soo celiyo.
ma ma qofka tuura hala soo celiyo, hala soo celiyo, hala soo celiyo, Hala soo celiyo. Haddii kale anaa ka digaya meeshaan.
Soola xortiga ahayd ma kaas ma la soo celinaya.
No, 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 no.
Waa la soo celinaya, qolkuuna leeyahay xortigaa ahayd ma soo laaday.
Haa, hala soo celiyo qofkaas. In adeer qof la siri karo oo maskaxdiisa la gedi karo miyi.
Ma yarkaas
Ha ii cabsanin, never ever, weliga ha ii cabsanin. Kaala life ka soo fuul.
Ah, soo qabto soo qabto walaal soo qabto.
Akshay, my brother, igu caawi qofkaas soo fuul akoonka hal mar.
Zolo, mi maqlay tali? Midaa kuu sheegaya.
Haa walaal, qofkaas
Lion, ninka
Maalin dhaweyd asla hadalna ani aad wax xasuustaa soo ma?
Koobka soo fuulo.
Daayarow, haddaa joogta dadka tuura iga qabadee waraa.
Ma lagu tuuraa talayn sii taynaa.
nin landheero xortagoo dudublaa tahay Zolo kazan, waxaana ka gaabsaniyo intaasaan ku dhahaya aniga.
Maya. Kazan, arrin yaraa iiga dhex jirta meesha, ma fahantay? Aniga mustaqbalkayga arrin yar iiga dhex jirtaa meeshaas oo ah yacni dadka aniga
Okay, mustaqbalkaaga ilaasho bad keliya bad aabbaha magaciisa Cumar Jacfaan ka fikir.
No.
Baraad intaasaan ku dhahaya.
Thank you so much, thank you so much, my brother. Never ever ha iga shakinin, my brother, ha iga shakinin waxyaabahan yararka.
Hore u Ma tihid nin wax loo sheegay ma tihid.
Waxyaabahan yararka. Ha, nin wax loo sheegay mi waa ogtaa walaalkay. Dee gadaal gadaal zaaid iiga wada sigta, adiga dhan gadaal iiga wada sigta keliya waxaan igu dhaafa. Don't fucking worry, my brother.
Zolo, maqlay my brother.
Ha, don't fucking worry, niyo. Kulli anaa madax ka wada jaraayo wallah waxaan yararkaa dhan.
Niyo fiiri, Soola horta wuu cadeeyey, nin la kaadi karana ma ahan. Dee qofka dee dembi inuu kula soo aado adiga ma kantarooli kartid, laakiin ka tafakaar xaqa u leedahay.
Black Lion. Black Lion, in adeer waxbaa kuu sheegaa. Ani arrimahan haddaa ku dhex jiro ama arrimahan aan lug ku leeyahay, akoonkayga hawada ma iska bixi lahayn, mogta tore gadaal iskugu dhufo.
Maya, waan fahmayaa.
Walaalkay. Haddaa iyaga iyo carruurtan waxyaabahan sameynaa qashinka aan kamid ahaa lahay, yacni maanta iga camlan dhiiqaysa lahay, moogtahay, meelahay marmarayana marmari lahay, moogtahay walaal.
Hadda midka kaa horeeya dadka magacyadooda wuu sheegi waaya, adi bad waa sheegi kartaa nin landheeraata waa ogahay bad wax dhib kuu soo geysanaya.
Come on, my brother, mid midaa u sheegaa xaafadoodan tilmaamaa.
Waa wixii dhib
Wuuba sheegay be already.
Wax ii bedeli karaana male.
Already Black Bulshaawi rag badan uu sheegay ma.
Brother. Ma fahmaysaa walaalkay? Aniga qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas oo shalay mataqaanaa aniga arrimahayga soo fargashtay, maanta tiisa taalaa, maanta tiisa taalaa. It's fucking
Baraafi عليك hadda kula socda
at the time, nio.
Walaal shay soo qabo.
Insha Allah briyaan arrimahan ka wada hadli doonaa. Black Lion walaalkay, waa kusoo follow gareeyay.
Aad iyo aad.
Waa kusoo follow gareyn adeer.
Aabbuhu fiican yahay soo maaha? Aabbo Cumar uu fiican yahay soo maaha?
Aad u fiican yahay abti, aad u fiican yahay, aad iyo aad, aad iyo aad walaalkay.
Legend, legend, hore u soco brother.
Thank you, thank you walaalkay.
Ma walaal Soola waxa waa barnaamijkiisa koortu ka hadlaa uu sheegay waxa wixii su'aalo korka koosiya waa iska weydiin kartiin.
Thank you, my brother. Walaal Black anoo live ii dhegsan yahay oo live anoo live ii dhegsan yahay oo live qabsan rabo oo waqtigii liiga jabsaday akoonkayga xitaa waqti aw qalmi ma yahan, ma fahmaysaa?
Daahir adigana soo imoono maanta dhan waxaa siinaa wiilka.
Sax waa.
Understand, my brother?
Maya Zola landheera sax.
Barnaamijkaasaa kasoo hadli rabtay no sax.
Maya ololow, nimidaa ku sheega olol ninkan waxyaabuhu ku socda waxaa waaye hadalkiisa fahma. Shalay qofkii waxaan igu sameeyey maanta tiisii taagan tahay, wuxuu la aamusnaa ninkan waxay tahay uga hadli waa shalay.
Ani ahaano ashayno, my brother, hadda i fahantay no.
Good point. Point you raadinaya. Hadda anoo kula soco saaxib, yani diyaaraddaa kula saarna.
Laakiin shalay ninkii igu sameeyey qaladka ogaay akoonka kusoo daalay maskaxda geliyey.
Inaadeer maqle Zola, Saaxib, ciwaan aa waqtigaas kusoo dagaalaysa, video editingkaa samey jirta, waxaas dhan kula socdaa, like shalay haddaa shalay qaylin laheyd ciwaan liiga xirta adii laheyd fiiri.
Nin samayn jiray xitaa wallahi carar comment igu soo qora Fiidiyoda samayn jiray nin lamida carar igu soo qoro comment, carar ama dibadda jiro ama dalka joogo, fiidiyoda edit gareyn jiray, carar nin lamida fiidiyadaas oo kale soo dhaweyn jiray xataa igu soo qoro carar.
Waa ogahay. Marka pointiga fiiri, weligaa point lagama tago. Qofka hadduu godob kaa galo, jaaniskaa la sugaa fad, jaanisku waa sugatay. Waana maanta fad.
Jaaniskiisaa siiye caafi magaalada cabaar marmaray.
Pilot diyaaraddan pilot adaa ka aanay hore u kici.
Soy soy socodku dara.
Marka waa caadi ah.
Toono.
So welcome back.
Daahir walaal, soola noo kana uu ku yimaadana wax hore.
Daahir, soo dhowo, maxaa xog noo haysaa markii? Soo laabiyo oday.
Maxaa xogaysa Kaleba Daahir waa maqlaysaa umalaya soola barnaamijyada uu taataabtay wuxuu ka hadlay. Odayga maxaa ma joogin miya?
Daahir codku iska gaabiya malaha, codku iska gaabiya.
May maqlaysiin? May maqlaysiin?
Walaal soola wakana uu yimaado wiilkii Tuduble.
Zoolo waa saaraya meesha.
Maanta dhan noo sheekeynaya.
Walaal soo waraysaa, may maqlaysiin?
Ha sii tahay.
Baahintii raggii ee dembiyada ka soo gala Soomaaliya iyo burcabadeedii oo Kabtan Ayuub ka mid ahaa, TV-ga qaranka Jarmalka waxaa laga baahinayaa 8 daqiiqo kadib. Halkaas waxaad caawa ka arki doontaan rag badan oo TikToka caan ka ah, sawiradooda ayaad ka dhex arki doontaan programka. Waaya second, qol kasta oo nimankii ma ooyayaan, laakiin Cumar Maxamuudku waa ooyayaan. Meel kasta tacsi baa ka socota. Taasi waa taa. Arrinta kale xasaasiga waxaa weeye qolalkii Mareexaanka oo dhan waa lasoo wada furta life. Waxaa la leeyahay dhiiqada waxaa Mareexaan usoo jiida waa reer dalal ee Mareexaan ha laga fogaado. Waxaa leeyahay waxa dadka caytama, dadka dhaqan xumada wada, naagaha layska bedbedelayo, balaayada, ooyinta, waxa socda oo dhan reer dalal bay ka yimaadeen dhaqan xumo ah. Saa darteed waxaa leeyahay looma caayi karo Maryaxaanay leeyihiin, way dacwoonayaan. Arrintaas markaa soo dhegeysta gar baan u qaatay iyadana. Qodobka saddexaad.
Sax.
Ninka Cusmaan ee xabsigaa loo taxaabay si uusan u sii dayn sirta ayaa loo xiray.
Miya Cusmaan wuxuu sii teen lahaa intaa maqneed soolaa noo sheegay.
Qolalkii Abgaal dhan waa lasoo wada furtay.
Ah.
Abgaal dhan qolalkay soo wada furteen.
Way banaan baxayaan.
Waxay ku leeyihiin waxaan ka badbaadnay bambkii ugu weynaay, aan ka badbaadnay. Kamay badbaadin, waa ku dhacay bamkaas oo ku dhacay.
Waxaa ku dhacaan soola afka yaa qabanaya marka haddii Cusmaan afka la qabtay.
Marka Soolo, sheekada bilow, noo sheeg.
Sii tahay soola walaal. Inta hadda noo sheegta le Taahir u sheeg.
Waxaa idiin sheegaa anatore qof aa attack gooni ah aa ku ahay male, qof qabiilkiisa aa attack gooni ah ku ahayna male, qof shakhsiyadiisa aa attack gooni ku ahayna male, qof mustaqbalkiisa aa attack gooni ku ahayna male. Intaa idiin sii sheegay ninkii weynaa fahmayo.
Waaya.
Hatore rag dhalinyaraa TikTok isla wada bilowday magaalada Muqdisho. Nin kastana wixii talenti ah ama wixii uu samayn jiray, talentigiisa uu samayn jiray. Rag badanaa laisku wada bartay social mediaha, waa la isfahmay. Ande dadka way kala baxayaan, yani markii laisla joogo meel isku wada dabeecad lama noqon karo, isku wada midna lama noqon karo. Midna Ilaahay wuu toosinaa, midna Ilaahay wuu meel u leexinaa, ma fahmaysiin? So marka arrintaas sidaas u ahayd, aniga Turkiga meeshkaa iska aaday, arrimahan waxyaabahana soo galeen meesha khaniisiinta iyo waxyaabahan laga sheekeynayo. Maraa ka hadlay ololaa ogaay arrintaas, maraa ka hadlay. Markaa ka hadlaya ribood lagu dhuftay akoonkeyga 400,000 maraayay, aawadu ka baxay. Ani arrin weligeena qof ma isku dhigin, laakiin arrintan waxaa u imaaday ee muhiimka iigu tahay ina kaga hadlana muhiim iigu tahay akoonkeyga ku maqan. Hato qof kaste taasa fahmo, qabiil igama aha, qof ahaan igama aha. Dadka kale dhahayo Zola waa la xiray iyo waa la boobiyo, warniyo anay cid xiri karto iyo cid afaaraheyga usoo dhawaa karto iyo cid shaatigeyga ag mari kartone magaalada Muqdisho maba jirto baniyo, runta idiisii sheegaa.
Waxay maqlaysaa Solo?
Ama jareer weyne ahaa.
Ay riski kuu tahay hadda ha ka hadlin. Haddii aad baqayso riski kuu tahay hadda iskaga tag.
Walaa uusan baqin, nin xortigaa maa baqo.
Assalaamu calaykum. Abti, assalaamu calaykum.
Haddaad baqay noo bilow sheekada. Arrada jooji, noo bilow sheekada.
Arrintan marka on pointigeeda dhan kor idinkaga wada taataabto oo ah biri ragga ku saabsanaay arrintan ka hadlaayo oo dhan beriyaa soo wada post gareyn doonaa. Everybody kasta ka dambeeyey arrintan ku lug lahay, arrintan kiis kasta ka lahay, beriyaa soo wada post gareynaa insha Allah. Onan point eh aadaan idiin salaama xarfaane. Intaas arrimo aan ka leeyahay ani hadda wax kale oo attack ah qofku samayn kara male.
Mama dhib ma lahan, intii hataa kor ka taataabo iyo qasada Istanbul iyo si barnaamijka oo xiiso leh berito dadka u sugaan. Markii No taataabo, waxyaabo qaar ka taataabo.
Istanbul maxaa kugu dhaca? Waxbaa kugu dhacaa layidhi.
No, Istanbul wax maysa igu dhicin. Istanbul wax maba igu dhicin oo koos aniga actually asxaabtana wada joogto meesha.
Maya, barnaamijkan oo ninka odayga camal isqarxinayay aa qac uga siinaysa.
Waxaa dhacday Bilaala isku qabanay mar Istanbul oo arrin yar lacag oo ka qaatay oo kazoorlo la dhaho ani la dhashtay oo mar arrinimo lacag iska qabteen. Marka arrinta lacagta isku qabteen Bilaal, waxaan ku dhahay ninkan anoo ila dhashtay lacagta oo xaqa u lahaay ee dowladda kaa soo siisay sii ninkan, oo Bilaal diiday arrintii. Markuu arrinta diidaa Bilaal isqabanani asiga. Kadib ay dhici doontaa akoonkayga in loo soo fargashto, anna waxaa dhici doonto arrimahaas inaan ka hadlo markaas ku saabsanaa Bilaal, kadibna akoonkayga hawada laga bixiyo oo mataqaanaa dad loo soo adeegsado akoonkayga.
Markaas maxaa sheegtay?
Yaa?
Maxaa sheegtay markaas?
May, ani waxaan sheegay in arrimaha Bilaal mataqaanaa ku jiraan arrimo khaniisiin iyo everybody kastoo ku mataqaanaa kaga hadlo oo waxyaabahaas ku tabaruco dadka iyo kaga shakaysto, ma fahmaysaa? Everybody kastaniyo that why akoonkayga ani loo jabsado marka ka hadla ninkaas arrintiisa. Ani I don't fucking shit Bilaal wuxuu yahay, I don't care wuxuu ka shaqeeyo, but laakiin aniga qaladka ku haystaa waxay tahay arrimahayga oo aan soo galay yarkaan walaalkayga.
Laakiin dee adaa ka hadashay arrintiisa marka hore, adaa ku horreysay.
Su-aalaa wadaa. Okay, habeen waxaa jirto Wallahi, may, hal mar, hal mar.
Marka hore.
Habeen waxaa jirto isoola hal mar asadaa ku wata, laakiin waa ku xasuusina.
Marka hore.
Habeen waxaa jirta aan live soo gashay. Markaa live ka soo gashay dad baa soo qabanaysay uu ku jiro ninka la yiraahdo Cusmaan iyo maxaa ahaatay yarkii kale, ii sheeg, isoo xasuusi, asagana Turki idinla joogay, habar kidirta caarka ahaa. Programka waxaa ka hadasheen Bilaal Bulshaawi, mid camal suuqu ka qabtay waa khaniisnimo iyo filinkaas. Barnaamijkii markaa live ah soo gala barnaamijkan si fiican u cadeynaya dhahday, ka dambana ciwaankaaga hawada ka baxay adoo barnaamijkii weli ka hadlin meesha ku tagtay. Marka barnaamijkii ma noo tataaban kartaa?
Actor Dhalinyarada, actor, ani waxaa ugu digaa meeshaan dhalinyarada social media isticmaasho laba siyaabo waa idin digaa saaxiibyaalo. Meeshaan waxaa idinkaga digaa yacni wax naftiina ku saabsan iyo wax mustaqbalkiina ku saabsan. Waxaa idinkaga digaa saaxiibayaal, social media waxaa ku jirta dad wada xun oo noloshii lacag ka fahmay. Noloshii oo dhanna lacag ma ahan, wax kale tusaale ka jirinbo. Haddii lacagaa ku siina lagu dhaho kaniis noqon iska noqonaayo. Haddii saa meeshaan oo dhan wax isku toosan ma jiraan. War walaa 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 everything kasta oo caanka ah hadeertaan right now, hadeertaan TikToka caanka ka ah, dib ha loogu laabto, everybody dib ha loogu laabto. Waxaa idiin sheegaa aad u faham carfaane ama fuusta soo riixi leedana ama iska dhaafi leedana. Aniga niyo arrintaan oo dhan beriyaa idinkaga wada dhacaa oo si toosa ololow oo walaa page walaa one walaa two walaa three walaa four eh. My brother, waa kaasaa saaxiibkeeyo.
Mesola okay waaye, waa la fahmay, laakiin one two three adi qof maadaama Cusman uu baqaayo oo kale niyo ninkaasi ninkaasi ninkaasa kiiska ku jiro, khaniisnimadaasaa lagu hayaa, wixii detailsna briya idiin sheegaa waa fahnay, laakiin hadda wax ma taataabanayso, waxaa xeerinaysaa.
Detailsada arow Detailsada arow inaan horumariyo inaan diidanaa.
Waxbaa xeerinaysaa, waa ka wareegaysaa ilaa hadda
Olol detailsada arow dhanna horumaraa diidanaa.
Adigu waa baqaysa sida noo muuqato nin baqaya.
Ha soola sidii Cusmaan oo kale qof baqaya camal ama wax
No, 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 qofaa ka baqaayana meesha ma saarno, qofaa kala baqaayana arrin meesha ma saarno.
just magacyadooda Ragga waa sheegtay.
Laakiin anaa waxaa rabaa arrintan on privacy inay gooni ani ii ahaato, berina akoonkayga kaga hadlo insha Allah, that side aan doonaa.
Barnaamijkaas
Fahmaysaa, brother?
Maya, wixii adiga kugu dhacay oo kale private ha ku ahaata ama nin khaniis ah waxaas oo like you know.
Adiga laakiin adiga laakiin micnaha Ololow ii kaadi, dadka aa sheegayso caanka ee dhowr qof waay waa sheegtay, ma ogtahay? Dhowrka qof xataa hebela koob ka hedhe, inta kalena gadaalaan ka sheegaa dhe suuxiisu u yeesho.
Qadar, qadar brother, qof kastoo qalad iga sameeya ani shalay saaxiib beriyaa daawanaysiin. Everybody ana qalad iga sameeyey meeshaas arrintaas oon ku lug leh arrinta kaniisnimada beriyaa la daawanaa. That's the deal done. Haddaa qofka baqaayne, haddaa qofka baqaayo, war xarfaane waxaa jooga albaraka dhimayo.
Isoo raadiye cabaar appointmentiga isoo raadiye waa helaysiine.
Ma maqle?
Soola albaraka ta cid wax kaa qaada amal aniga albaraka.
Agshay waa ku maqlaa walaal.
Anagan hees ma ka sameynaa? Hees ma ka sameynaa?
Hees shiidi badana.
Dhol iyo dhalo. Ciyaalka xaafadda waaye.
Arrintaa rabba ka sameeya camalaha.
Waraa Zoolo, Zoolo ciyaal albaraka igu salaan meesha.
Ah, walaal.
Maxkamadda waxaan kusoo arkay de Qadar Jaay, aan kusoo arkay de Qadar Jaay.
Horta nin Zola.
Horta wixii ballamo la qabsanaya, ballantii igu tarneed tan waaye. Ballamihii hore, ballanta ooyinta, ballanta naagta, ballanka khaniiskii kuska iga qabtay. Waxa waa ballanta ugu
Waa wareey Xuseen Basbaasna xog badan oo hayaa. Soo qabso Xuseen Basbaas kaale.
Ballankii aad.
Basbaas maa joogo.
Basbaas soo dhawow.
Kiiska waa adkaada marka.
Xuseen Basbaas wallaahi xogta uu haayo cid haysa ma laha. Alexander Basbaas muudka soo bax.
Alexandro Bisbaas.
Soo bax.
Howshan wata wixii qaldamaa saxaaye.
Wuxuu hadli kara waa hadlay. Basbaas sii tahay waxaad tataaban kartid.
Wallaahi Basbaas hadda cid aamusinaysa ma dood ninkan.
Programkan waa la galay.
Howsha hala wado, howsha hala wado, howsha hala wado. Way socotaa.
Marka soo la saaxaa bilaw no ragad iska dhig xoogaa bilaw alaabta bilaal ku soco.
Maya.
Maya. Bisha saaran.
Olol. Waraa olol olol olol, maqashaa? Bilaashaa Zola hadal u leedahay Xuseen ninka hoos fadhiya mataqaanaa?
Waa u jeedaa odayga barnaamijka.
Ciyaal faacal yaa lagu bilaabay, ciyaal faacal yaa lagu bilaabay. Qabtanka ciyaal faacal yaa jooga Xuseen Basbaas. Waraa Basbaas.
Kiiskan waa adag yahay haddii kala tuuraan ragga ha kala tuuraan.
Agshiyo meel meel dhowey wax ka taalaa, laakiin meel dheeraa laga raadinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May daar cala sumuud korkuu ka soo baxo Xuseen Basbaas. Kiiska adaa diyaaradda adaa kicinaya fad.
Meel dhow dhow ee taalaabo.
Magaalada Markay ku nooshahay Agsheeyo 6 milyan camal markay ku nooshahay magaaladan ama 4 milyan, 3 milyan camal qaniisiina ka noqdeen wax fiyo dhan waa yirihiin saaxiibo Laba iyaalaa ka nool.
Maqle olol. Zola Shala markaa isoo wicaysaa dhehaysin oo Xamar imow aan kaa diidaya ma ku saxnaa mise waa ku qaldanaa saaxiib? Ilaah kugu dhaariyo.
War Aabba waa saxan tahay. Meeshaan meel la imaado meel loo soo dhawaada xataa maaha, brother. What the fuck, niyo?
War Basbaas yaa tuura, laakiin Basbaas uu soo laaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi saaxiib, ciyaalkeena ciyaalka dhali doonayna naga halayaan maarata brother kuwaan.
Qadkeena ku kaco ku go'ayo umalena. Waraa Zoolo, flow back soo dhow.
Waxaan la yaabanaa Zola maqle.
Baraka waxaa ku jeeda waa wallahi intaan.
Ani waxaan la yaabanaa gabdhaha xabadka taagay fiidiyooda soo duba ilaan waxay ku jiraan dagaal.
Macnaha boos cariiri boos.
Wadadii lagu celiyey gabdhihi. Gabdhihii ilkahii eeray ku dagaalamaan gaareen. Wallaahi
Wadankii kaara ku dhacdo wala action wax ka qabana.
Gabdheena qaladaa idinka galna sharafaa leedihiin, sharaf iyo karaama.
Wallahi billahi. Gabadha luuq
Basbaas maqadkaa ka xumaaday mise waa la dejinayo?
Wax iska gabadha luuq waxay Iskaabulnima ku daay waxa mar
Maya. Agshay, Agshay, anaa ku taabana arrintaas.
Isoo qabee, isoo Instagramka isoo qaba, lambarkaaga isoo qor, lambarkaaga isoo qor, lambarkaaga isoo qor. Waa iga nixiyay, waa ogahay wadnaha harta inay istaajis.
War waa ina salaamayaa. La ishkeyni naar naar weeyaan hooyo.
Odayga kol kol waxaa labadooda iswaca miya?
Ah, Cabdiriil waa kaa qaadi, soo dhow Cabdiriil. Soo dhow saaxiib Cabdiriil, soo dhow.
Niyo soolaha waa soola naar naar waa, laakiin waxbuu xeerinaa odayga fahmano.
New solo solo solo, may maqlaysaa? Ninka kula hadlay waa nin Jubla maxaa camal nin fursadaasna naga leexisa arrintan baa ka gaabsatay oo ka dhacday.
Arrintaan oo dhan kuma jiri abti, arrintaan oo dhanna kuma jiri, kumana luglihi fuustadan iyo laakiin qaladaa liiga dhex gala fuusta abti, fuustadan qaladka liiga dhex galanaa sheegaa rabaa bis abti. Ani ilmahan waxay siri karaan male, ma fahmaysaa?
Maya fiiri arrintan horta ma ogtahay hadhow meel xunay ka dhacaysaa, ilaa wasiiray tegaysaa, xildhibaanay tegaysaa. Solow arrintaas caawa marka adoo maskaxdaada caadi tahay ka soo fiirso.
Ninka fuustada ku riixinta ninkan xildhibaan ninkama hadlooyo iyo wax ku saabsan.
Okay abti.
Xildhibaan khaniisana kama hadlin.
Maya, ma ka hadlay ninka
Ninkan ciyaalka xaafadda waaye ninkan.
Xisaab isku xiran waa war.
Maya, ragga kiiska ku jira hadduu ka hadla ka waran?
Olol olol.
Ninkan
Haddii
Yaa la hadlin, yaa lala hadlin, aniga bisa la hadlaya.
nin isu kaadaa.
Aniga
Ninkan fiiri dhegeyso.
Aniga isku kaadaa, anaga
Abti olol, aniga iskeen daadee, aniga iskeen daa olol, please.
Waa la hadlay. Ay, sii
Abdi.
Ma xildhibaan laakiin adiga kama hadlin yaa soola Bilaal iyo rag waxaa ka hadasha aa ku aragtay filinkan ku jiro.
Abdi, Abdi, Abdi. Abdi. Abdi.
Xaqaana u leedahay inaad ka hadasho.
Abti, Mihi nin loo cabsadana mihi.
Waa oga landheero bal aqal inaad taho legend, laakiin arrintaasu
Arrimahaane arrimahaane arrimo igu saabsan iyo arrimaha aniga i baalmarsanna maha, abti macaan, mii fahantee?
Arrinta maxkamad bay tegi doontaa, kiisaska dowladday gaari doontaa. Mar walba hadalkaaga ha ku xisaabsanaado.
Kor koraa u fiirinoyaa, koraa ka fiirinoyaa arrinta On pointiyadooda ka tataaban doonaa beri, only on pointiyada ka tataaban doonaa, ka dhex bixi doonaa, abti macaane. Wax igu saabsanaana ma noqon doono, insha Allah.
Zola waa kula soo Update xagga iga daba geer.
Cabdiriya, mii maqlaysaa? Cabdiriya, mii maqlaysaa?
Waa ku maqla, Daahir Calasow.
War baan ku hayaa.
Waa yahay.
Laba arrinoo waaweyn baa soo dhacday.
Waa yahay, bismillah.
Gabadhii Kooshimbile waxay leedahay hala caaya naag leh Makii, mataqaan gabadha Makii?
Tirada Mareexaan.
Makiyay ka taha Mareexaan.
Gabarree Kooshina.
Waxay isku haystaan maaqaan. Kooshimbila suuq u gashay, lacag ku bixin, waxay leedahay Makii hala caayo, meesha istaagto.
Ma hubtaa arrintaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhah.
Adudu Mareexaana ma dhex degta? Waa garta.
Hala caayo Makii ay lacag ku bixinaysaa, waa kow.
Waaya.
Labo, Mareexaanna waa soo waceen.
Waa garta.
Waxay dhaheen dhaqan xumada ka socota TikTok waxa wada reer Dalal waay.
Waa garta.
Inaad najaa'ifaysaan ood ka hadashaan Mareexaan isku qabataan maya, ka hadlaa la yidhi reer Dalal.
Waa garta.
Naag saddexda isku guursatay, mid ninkeeda kuletiya ku dhigtay, mid mataqaana balaayo farkasay, nin gabdhaha caayaya, mid mataqaanaa ilaah kuma jiro shaqaale Majeerteen ah. Waxa haddaa aragtay meeshan ka socda oo dhibaata waxa geysa waa reer Dalal ah. Dhaqan xumo aan reer Dalal ahayn bati ma qabaan leeyahay Mareexaan. Cunug yar la cuno, la kufsado, qof reer Dalalaa kufsaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Habeen ma dhegaysato codka naag reer Dallo, nin reer Dallo oo wacayla ninkii la jiifa hataa?
Xagga gabdhaha ka fogo, gabdhaha bal arrinta
Ma dhegaysato?
Arrintii noocee bay arrintaas?
Habeen nin ma musqusha la soo gala telefoonka ma dhegeysa habeenka ninkayga ma maqal miya habeenkaas?
Daahir, informationka noocaan adigu oo anigu Mareexaan aan ogeyn xaggee kala timid?
Dhegayso marka niyo qodobkaas aniga shaksiyaan waa qaatay. Waxay reer Dalal hadday yihiin dadka dhaqanka xun ee samaynaya dhaqan xumada ee 12-kaas hoogga iyo ba'a iyo balaayada ka dhex wada ee iyo hadday yihiin, arrintaa waa qaatay. Laakiin qodobkan Kooshimbiro naagtan oo tii Masiixi ka tirsan ee mataqaanaa ay leedahay gabadha oo sadaqada bixisa ha la caayo oo gabadha reer Kooshin makiiha la dabagalo, arrintaas go'aan ka qaata idinka olba idinkaa isku Mariixaan. Maxay gal horta fududkayga war waxaasani maxay gal ilka yaray hawshiina wata saacadda fiidinka xogaas kay taabtay.
Bal arrimahaas informationkaas kolley Mareexaankii adaad caawa waxaana ogeyn aad soo ogaatay waa dhex deganta reerkii inaan ku noqdo arrintaasay noqonaysaa, laakiin wax xumaan oo annagoo gebi ahaanba aan qayb ka naha ma jirto. Mareexaanku uu tiradaasu ka batay, Daaroodka Majeerteenka halkaad joogo la mid yahay. Bal dib baan iskugu noqonayna, waana soo ogaanaya waxyaalaha aad sheegaysid. Wallahi aniga afkaaga hadda adaan kaa maqlaa, ma fahanti, inkastoona waayaan localka aana joogin.
Localka ma fiicna, localka meel fiican maaha. Kuwinsoosi hala tuuro, kuwinsoosi hala tuuro dadka mudareedka ayow.
Daahiro. Localka saasuu ku xun yahay, ma fahamti?
Kuwinsoosi tuura laandheer laandheer dhale. Waayahay, brogaraamkaan gudagelayna, laakiin halkii heesaan ka hormarsan.
Iyo horta maanta waxaan ogaa TikToka ileen intaad sometimes markaad qolka inta mood aad gashid qolka kale miyaa soo TVyada kusoo fiirsataa? Ma noo sheegti?
Wallahi waa laysoo wacay, ribood baa laysiiyey, ribood baa laysiiyey.
Arrinta Arrinta waxaa xiisale arrinta raggii la xirxiraya.
Jarmalka 8 daqiiqa TV-ga Jarmalka maxaa tiri?
Oy oy oy, Cabdiriyal, meeqaan sheegay?
No. Wallahi bilaa tala maalinta waxbaa sheegaysa balaayo. Maxaa tiri, Kabtan Ayuub?
Shantii aan sheegay maanta yaa maqan?
Horta Ayuub waa lala kaca.
Afaraa hartay.
Oo ragga caawa idaacadaha soo saaran kadib madaarad ba.
Iyo mid Maxamed kow Maxamed oo Cumar oo reer Mahada.
Khaalid Midna ma ku jiraa?
Dhegeyso, ha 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 ha, for sure wa.
Walla meeshan joogis mala marka.
Maxamed kale oo Sacda, mid kale oo Colaad la yidhahdo oo Gaal Jecla, mid kale oo Shaafici Indha Cadda la yidhaahdo oo Warsageliya waa baxayaan. Waxaa kaloo tooja nin reer Dalala oo weli daya, laakiin aan lasoo dhamaystirin warbixintiisa lagu daba jiro, hawshiisa la hayo, gacanta lagu hayo.
Mareexaan kiiska maluguma la soo galaa? Gurifaay sharaf dhibatay. Ninka xagee joogaa?
Wuxuu joogaa Finland.
Wala baashu waa ah cuudu.
Hawshiisa dhan waa la hayaa, laakiin kuwaan aan kuu sheegaya waa kuwa ay hawsha soo dhammaatay kan, laakiin hawsha sooma dhammaan.
Hell, wallahi dadkii waa jabeen.
Saani odaygaan waxaa sheegay, waxaa laga rabaa waxbaan dhegdhegaynayaa moogta aniga 12-kaas anugu moogta nin wax bartay baa, nin reer baadiyaan ah moogta.
Ah, referensi laga rabaa, referensi booska sug.
Ah, nin iska reer baadiyaan ahay, waxaan rabaa inaan dhegedhegeeyo say wax u socdaan, farmashinada oon idinla wadaago. Waxaa idinkaga daran ninaa lagu xukumayaa 15 sano.
Caawa annaga heestii waxaa noo shida tal beelay tal beelay ahayd. Haddii sheekada halka ay marayso wixii haddaan soo galnay.
Ma midda kale ee Cabdiriilo, wixii magaalooyinka laga qaraabta waxaa Muqdisho ay ka shidan tahay, soo uma jeeda qaylaanta Muqdisho ka yeerayso caawa meel walba qolka daar Cali soo
Nin Daahir Calasow, laakiin waxbaan ku weydiinayaa in adeerow, Muqdisho Hawiye waa dhex fadhiisatay oo waxaa soo qabatay ciyaalkii yararka ahaa iyo Ashraf, Daaroodka waa ku dhex jirtaa. Niow bal aaladda kaloo soo bixi doonta dadkan Soomaalida ha ka daba imaanin. Haddii lacala TikTok ka la xiro wax kala soo baxaan, waxaan kaa codsanaynaa ritaayad noqo, dadka halkaa ka soo dabagelin si toos ah.
Waran ku hayaa, iska aamus.
Xidigta soo dhawow, Nimca muud ka soo baxa gabadhaan.
Habar soo dhawow.
Tiimka wiljarka waaye, la hadal Dairo.
Fiidiyogaas bal fiiri adaan naxaye.
Waa arka saa qofkan dee oo qofka soo inta eberkaa soo maaha.
Xaa dhac madfac maa ugu dhacnayo.
Ah, marka ciidamada saawayno.
Inna lillahi.
Inaad cayaarto sida carruurta faa'iido
Ka keenaan magaalada Muqdisho cameraman weyn isagoo ah. Markii cameraman loo yeedho Dayaxdal Shila fadhinaa la idhaa kaale noo hadays, waxaa yidhaahdaa ninkaas iyo meesha ila imaan Muqdisho si gobonimo leh ay ii soo dhaweeyaan, hooyiya aabba ay ii noqdaan ee noloshayda inta ka dhiman.
Nimca, ma maqashaa?
Gabdhaha uur kale qolkaa ka baxa sheeg.
Muxuu u soo foorarsadaa asaga? Aniga waxaasoo kale waa qabaa mogta wallah, laakiin tii saa'id waaye.
Qaraxa umalaysaa madfac inuu keligiis ku dhaco.
Nimca, soo dhawow.
Inna lillahi wa inna
Waan dhawahay, aad baan idin salaamayaa. Daahir, waan ku faraxsan inaan caawa qolkiisa joogo. Xidigta halkaas
Maasha Allah.
Tim waxa waaye tiimka wiljarka.
dhawahay. Waan ku faraxsanahay Wallaahi, waan dididayaa.
Dairow, si fiican ula hadal gabadhaan.
Ma mooday caawa inuu qolkiisa joogo wallaahi.
Sarkaalka dhan waxaa joogo tiim wiljarka joogo meesha.
Xagee joogtaa caawa?
Hargeysaan joogaa, waxaan ahay inan naafaa baan nahay, qaybta baahida gaarka.
Dadka baayaa qaba wiljarka fadhiyo.
Haa.
Cusub oo sheekaysanayna cusub. Waa cunugeena dheheen markay Daaroodka ii sheekaynaya, waxay leeyihin aarka Sanaag waa cunugeena ay leeyihin markay ii sheekaynayaan wiilka yarkaa bay leeyihin Daaroodka guriga oo malaaq iyo ku dib oo kii ree Xasan Muday intaas raa Ilaahay ka bari Daarood Ismaaciilo. Bal waxay iga sheekaysaa maalin fiiri Daarodo ninkaasi Ninkaasi bidaarta ay meesha sida xun u gashay. Bidaar waa afar bahood mid bagogoday gashaa. Nacalaa awoogina lixaad ku oli weyday. Shayaadiin shayaadiin dhashay. Maxaad laxdhishii ka ii saarteen?
Garoonka kooniis noqday ninkaan Wembley intee waa Istaadiyo Muqdisho caadi waa meeshaan daaro ninkaan yar maane ku aadi bal kaamirada bal inaa lillaah.
Maya, badeel maa lagu fiiqay? Maxaa qaldantay?
Intee waxaa ka keentay walaalow? Kaamirada korkor la isku musawirayo maxaa waaye?
Bal wuxuu u foorarsaa dhib badanaa isaga yaa foorarsi.
Weyn isagoo ah markii kameramaan loo yeedho Dayaxdal Nuushina fanaan la yidhaa kaale noo hees, waxaa la yidhaahdaa ninkaas iyo meesha iga imaan jooga si gobonimo leh ay ii soo dhoweeyaan, hooyiya aabba ay ii noqdaan ee nolosheeda inta ka dhiman ilaawi maayo saaxib. Sax. Kan keenaan magaalada Muqdisho kameramaan weyn isagoo ah markii kameramaan loo yeedho Dayaxdal Nuushina fanaan la yidhaa kaale noo hees, waxaa la yidhaahdaa ninkaas iyo meesha iga imaan jooga si gobonimo leh ay ii soo dhoweeyaan, hooyiya aabba ay ii noqdaan ee nolosheeda inta ka dhiman ilaawi maayo saaxib. Sax. Kan keenaan
Nacala abiinku oli daar Ismaaciil. Da' buu la dhaqaaqi laaya da' ilaahay wejigii. Da' buu la dhaqaaqi laaya da' nacala awogina.
Daaro ninkaan waa kaa weeye wallahi faarka waadka alla keena maanta shay.
Neefti baa dhibaysa da' buu la dhaqaaqi laaya naftaa haysartaa neefti baa dhibaysa nacala awogina lixaad ku uluweys maxaa isarteen?
Oo daaro labadiin yaa weyn.
Leenahay ama uu iga soo agdhow yahay lixda lixaad jar. Acuudu
Kaa weyn yahay.
Alaabtaas
Nuuca meydkii dhaq loogu talagalay. Waaba nuuca meydkii dhaq loogu talagalay noo soo fariisiyey. Waxaa la ninka muxuu la soo soclaya.
Oo ninkan lacagtuu qaata oo muxuu ku samaysan waa baashi Turki waa aadi waay.
Maya, horta taas maya, ma taageersan in lagu samaysto wax, laakiin da'da iska jirto. Inaa lilaahi.
Nimca Cumar.
Sida
Ah, Daahiro, gabadhaa si fiican ula hadal. Nimca Cumar.
Nimca Cumar ee soo dhawaadeen.
Muudka ka bax, Nimco.
Daara, waan dhowahay taliya Kaashi, waa ku salaamay huno. Waan caawa ugu horeysa meesha waan baqanayaa. Daahir waan ku faraxsanayn caawa qolkiisa joogo.
Faataxda ku aqrinaynaa inuu Ilaahay Mataqaanaa malaa'igtiisa ku horgeliyo. Faataxda akrinaynaa, waa kugu tufaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaha soo dhawow, mar dhanna waa noo imaan doonta, waa sheekaysanaynaa. Hadda barasho waa caawas baranaynaa.
Anu barashadaaba iga badan ba caawa haddaan la joogo.
Haa, marka haddaa ruuxaami iyo wax leedahay faataxada hadday dad ay kula joogin kuwa akri mayno, laakiin haddaa ruuxaami iyo wax lahayn faataxaan kugu tufaynaa.
Waxaan ahay qof nabar ku dhacay oo 9 bilood qabta. Caawana waan ku faraxsanayn qolkaaga joogo. Luguhuna aad bay barisiinoo fideogan kasoo duubay qolkaygu yaalaa. Deetana waan ku faraxsanay caawa waan baqanayaa.
Aya, bismi illahi raxmaan raxiim, faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim, faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. Cudurka caafimaad Allah kugu bedelo, xanuunkana farxad Allah kugu bedelo. Idinka Ilaahay wixii dhib ku hayan Ilaahay baa og, adna waa dareemaysaa. Allah kaa dulqaado idinka Ilaahay. Waayahay, xidigta ee ka soo bax xidigta, xidigtaad ma dhuuma kartid.
Maxaa dhacay Daahir? Salaame.
Xaaladdu waa adagta Jarmal, Jarmalka xaaladdu waa adagta, igama dhegeel.
Haye.
Maanta waa la iska daba qaatay.
Haye.
Dagaalku waa cuslaaday.
Haye.
Kabtan Ayub Yacquub Seed waa baxeen.
Waa ku daayeen.
Waa ku daayeen.
Hadda weli weeyaan, hadda 45 baa lasoo daynayaa, sagaalkii 45.
Ma xiraa lifeka marka?
Yaa warka lasoo daynayaa, war baa lasoo daynayaa, ma garanay qayb Jarmalkana naag baa soo daynaysaan ma arkay. Marka maxaa xala?
Yah.
Maxaa xala?
Waxaa xala dadka inay iska baxaan ay dhulkooda ku laabtaan ama xabsiga ay soo dhamiyaan.
Kaale, Netherland waxba ma xisaabsan miya? Haddana mayna ku xisaabin adiga.
Aniga wax kasta sharci yihiin.
Ah, sax.
Mee akoontiyaa samaysta, lacagtaan qaato, canshuur baan bixiyaa, wixii ii soo dhaco ma xado. Waxaa leeyahay dab been badan.
Markaa ma wariye waxaa tahay, ma wariye waxaa tahay markaa Soomaaliyeed Soomaalinimo u sharcisan, mise wariye Hawiye u sharciysan, mise ku Habargidir u sharcisan?
Dhegeyso.
Alla Daahiro.
Waa kana.
Ya, way adkaatay baashu, meel xun bay ka degtay, Daahirow.
Fiiri. Sug, waxaan kutusinaya, sug. Sug, waxbaan kutusinayaa.
Markaa ma waxaad keenaysaa shahaadooyinkii, Daahira?
Waxaan keenayaa aniga qofkaan ah. Waxay waa iska nadiif aniga.
Daahiriyuu yahay.
Anigu waxay waa nadiif.
Dee markaa ma annagaa wariyayaala, marka anagu iyaal TikTok baana iska qaylisee.
Fiiri. Idinku waxaad rabtiin inaad meesha xoog ku joogtaan.
TikTok baan ka qaylinaa anagu iyo ma hub baanu qaadanay mise cid baa hub loo qaatay? Waa waxaa lagu haystaa iyaga hubka weeyaan.
Ururka suxufiyiinta caalamka, ururka suxufiyiin iyo xagga kubood iyo saan yeel iyo waxaad aqoonsameen maaha. You have to ask the permission.
Ababababababa, wariyaha caalamiga ee Daahir Cali soo
International journalist oo 3 awards haysta.
Haye.
Ah, qof kastaba telefonkiisa ka qayliyo wuxuu ka helo leeyahay.
Way noo tahay dheh.
Telefonkaada ka qayli.
Daahira, marka arrintan maadaa ku lug lahaa ilaa
Maya, maya, aniga luqad waan aqaanay, anaa Soomaali aqaana.
Ya.
Aniga maskiin baan ah.
Marka arrintan waxaan ka shikay, Daahir, inaad ku lug lahayd.
Maya, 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 ani maskiin ani waxaas soo dheedhegay waa maqla waana sheegay ayaa. Samisaygan waa casub. Aniga qaybta dhegdhegaynta ku fiicana. anaa dhowyaa soo qabto.
Wallahi war baa War baa dhacay, Daahira, war ma jooga, maxaa xaladee?
Daahirow. Cawrir.
Habar ismaal masu.
Sheekh Muuse uu
Manaal soo dhow, Manaal soo dhow.
Waxaa la yidhi caawa saacaddu marka ay tahay 21:40 waxaa telefishinka koowaad ee dalka Jarmalka laga soo dayn doonaa barnaamijka Contrast, kaasoo ka qayb ka mid ah ay u hadlayaan sida uu telefishinka hadalka u dhigay dad Soomaali ah oo Soomaaliya ka soo qaxay halkan Jarmalka, markay yimaadeenna internetka dagaala ka horiya, lacagna ka aruuriya, lacagahaasoo maleeshiya Soomaaliya jooga lagu kabo. Waxay xataa dhaheen ragga ay ka hadlayaan mid ka mid ah inuu hogaamiyo burcabadeed ahaan jiray iyo wixii la mid ah, iyo in barnaamijkani baaritaankiisi marka la galay xafiisyada dowladda Jarmalka la wargeliyey. Barnaamijka ayaa sidaa warar hoose hordhac ah aan ku maqalnay wuxuu hadda diiradda saarayaa rag kala ragga la kala dhaho Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, balse caawa ayaan toos u arki doonnaa in raggaasi laga hadlaya in kale. Waxaase ku xigi doona oo dowladda xataa laga wargelin doonaa ayaa la dhahay rag ayaga reer waqooyi ah oo ayagana internetka sida Kabtan Ayuub oo kale ah. Qof dadka arrimahan abaabuli ka mid ah ayaa sidaasi noo sheegay. Arrintaani meel nooc kale ah ayay maraysaa, sumcad wanaagsanna uma lahan Soomaalida. Ma lama aragno barnaamijka caawa baxa iyo waxa laga soo sheego, inkastoo la tilmaamayo in haaf uun caawa laga hadlayo, balse barnaamijka oo dhammaystiran Soomaalida haddii aan intaasi raaciyuu ku leeyahay Axmed Kediye. Ka Axmed Kediye ahaana wariyaashaas barnaamijkaas duubayay way la soo xiriireen ayagoo magacayga dad Soomaaliya ka soo qaatay, iyo sidoo kale dadka barnaamijkaasi soo abaabulay ayaguna way la soo xiriireen. Shakhsiyan waan ka cudur daartay arrinkan, mid qurux badan ilama noqon. Sidoo kale arrinku inuu meel xun gaari doono ayaa ii sawirantay. Howlahaas howlaheenna ma aha. Soomaaliya haddii la ammaanayo dhaqan ahaan iyo dad ahaan, markastoo kale waraysi wacan ayuu nala ahaan lahaa. Wixii ka hooseeya inaan ka qayb galno ma doonayna ayuu leeyahay ninkaas. Waa saruur wey saruur.
Waa la isbaabinayaa.
Arrintu meel adag bay maraysaa, Daahir, oo xasaasiye.
Markaad tirada gaal gaalnimo ku dhintood og tahay, Allaha u naxariisto, jannaha Allaha geeyo, Allaha u dambi dhaafaa tira, faqad kafarta biijmaci lmuslimiin.
Maadan Diogo Jota, ciyaartay aan jeclahay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsaheeda Ilaahay ha ka waraabiyo.
Muslim ma tihid, Soomaali ma tihid, soo ismayna garan.
Laacib buu ahaa.
Ya ya. Maya, burcbadeed waxaa la iska rabaa dad warkeedu cad yahaa la iska rabaa burcbadeednimadu.
Daahiro, su-aala ku weydiinaa: qofka hadduu afkiisa asiga ka sheegto inuu burcadbadeed ka mid ahaan jiray, kiiska soo saameyn kuma yeelanayo?
War waa ku daayana guru labaas kuwa kale aan ka hadalno.
Afkiisu ka sheegan jiray life kasta uga hadli jiray.
Ee habar Manaal, soo daa.
Manaal, soo dhawaanaada.
Habar, kiis ma qaban kartidoo?
Haa, sii daa, sii daa, sii daa.
Kiis dacwaa noo yaalo, okay.
Sii daa. Il markii la igeeyo abor uu i dhammaysto, ubaxa saarta dusheediyo oohinkaagama baahni. Waa ka shakiyey. Wallaahi wabilah tala xididan markaa ka shakiyey, waxbay ogta xididan marka arrintaa lug bay ku leedahay.
Okay, dadku wax xiraa wax degta maya.
Ha igu dirin dadka, ha igu dirin dadka, ha igu dirin. Anu miskiin baan ahay, maan gaarin. Waa ragga waaweyn oo youtuberada iyo waxaase islaamaha TikTok iska qaylinaya ma aha, walaal. Waa ragga TikTok, youtube-ka iyo abraha yaga ayaa wax nagu falaya meelaha qaylqaylinaya.
Ya.
Abraanu nahay meelaha qaylinaya, TikTok qaylinaya.
Haye.
Cid wax nagu falaysa iyo cidaan dad wax ku falaynaa midna ma leh. Ma garatay, walaalle?
Ah.
Marka anagu uma socono, ma socdaa. Ma difaaci doontaa saaxiibkaa?
Yaan difaacayaa?
Saaxiibkaa.
Keekee?
Dee Yaaquub Siyaad.
Yacquub Siyaad waayaan wada hadal lagama dhexeeyo.
Okay, saaxiibtinimadii ma ka kacbaa?
Saaxiibtinimada ka kacwaa, laakiin waa ka xumaa in kiisa lagu soo daro, waa cambaarinaya.
Saaxiibtinimada social media saa miyaa, Daahiro?
Adiga waa kaa shakiyey.
TV Daaro TV ma kasii deysa live?
Aniga Nicimo ah.
Noogu xir.
Naag laga shakiya bay yihiin.
Inaa wax ka ogta arrintan ka shakiyey.
Waxba kama ogey anigu. Saa social media aad ugu arkayso baan ugu arkay.
Midda kale, qoraa xarfo waa la mishimay.
Waraan xarfan kala geeyey.
Naag baa baranka ku samaysay in la celinaayo u sheegto, asu tuuga hal saac iska duubto cod. Naag af Naag af Ingiriis ku hadlaysa aa wacday oo Jarmal ah.
Yaa. Haye.
Waxay ku tiri santarkaas imo, waa lagu celinaa. Maxaa la celinaa? Bariis yaa la celinaa? Codka ka duubto samay.
Gabadh Soomaaliyeed ah?
Maya, ma naag Jarmal ah.
Oo Jarmalka see cod uga duubaysaa?
Barankii ku samaynayeen.
Ma Jarmal baa baraanka sameeye markaa?
Wallaahi bilaa talaa naag oo waxay ahayd ajnabi ahayd, inay Soomaali ahayn.
Ha, laakiin ajnabi kalaa loo diray dee.
Daaro, sida sida.
Midda kale, celinta ma telefoon baa laga wada hadlaa? Qofka marka la celinayo xafiis baa looga yeedha, la ballamiyaayo, la yidhaahaa ama hoos Facebook ka dhacayo, sharciga yaru haystaa markuu ka dhacayo.
Ama mar uu ballan leeyahay baa lagu qabtaay.
Baron wuxuu ku dhahaa way aa u samaynaysaa saas, maxaad iga rabtay? Adigu celinayaadeen.
Maya, maya, waa lagu celinaya. Qofna telefoon lagama dhahaa bo.
Haddii casharkaad tusanayso idinku idin hogaamiye usoo sheega.
Isagaaba doqonaba, isagaaba doqonaba. Sidee waa lagu celinayaa? Wuu aqbalaya maana qofaa laga yidhaahaa waa lagu celinaya.
Nin buuran xariif maa marka la leeyahay waa saas.
La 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 la, waa lagu celinaya qof.
Warka adduunku hayaa.
Hee.
Xamdi Kalgacal koombay dhigata, koombay tarashaa dhigata oo caalami ah.
Allamay saaxiibadii xaflad weyn baa loo qabanayaa.
Waxay ma tiri qofaan gabooyahayn waxba kuma ridi kara koombada.
Dee waa runteed, waa ilbax weeye, waa gargaartihiina way dee guri baa idinku dumay gargaarti.
Oy gargaarkii guudu.
Gargaartiba guri baa ku dumay, Daahir.
War baan ku hayaa.
Iida.
Ninka Shaakir Ciise waa washo ku dhifay.
Ku dhuftay.
Waa ku dhiftay.
Warkeenu kaba meel buu boodaya galabta ma deganay haye.
Warkeena
Ma degan.
Waa bal muudi saara, muudi isma saari karee.
Warkaagu ye ma degana.
Ma degana warkaagu Daahira, warkeena ma degane.
Ah.
Shaakir Ciise iminka baawar wisdom lagu fasax Shaakirow.
Alla Shaakir taraaglu noqday.
War may maqashaa?
Warkiisa haye.
May maqashaa?
Haa.
Hee, maxaa tiri? Xamdiga gacal iyo barool maxaad ka rabtaa?
Ma lagu fasax baawar wisdom?
Inaad horta maxaad ku jeceshahay in la xidho, inaan qof sixro noqdo, qof la homeless inaan noqdo?
Furo soo ekaan dadka arkaani makaan haya.
Seen u egaa?
Ninkaaga aan Facebook Maanta haddii kaamera furo waa lagu aqoomayo.
War shaydaan baan u egaada. Hee, seen u egaaday dee?
Ilmihii
Ma wejigayga, hee, ma wejigaygaad u xiisa qabtaan markaa? Ma shacab badan baa u xiisa qabaa?
Maya.
Mise waxaan samaynayaad rabtaan?
Oo adi dhinacaas U bacbacda noo sheeg.
Waxaan samaynayo. Ninka raggii waa soo jawaaya.
Inaad sida Ubos laba gadow aad yeelatay.
Innaa lilah, Ubos waa nin jilicsanay. Anigu ma nin Ubos baana, Ubos waa qof jilicsanay. Bismillaahi raxmaan.
Sida Aabadaahir inay candho kugu dhacdo.
Ah, ninkii ooyayey. Anigu weligay ooyi maayo, Daahir Candho, dhegeyso. Dadkan ooyaya inta halkan yimaadaan ka cabaadaya. Anu dadkaan dhacaya waa boobaya, ma garata? Haddii ay igu qabato xataa intaan meesha igu xigtaan aadayaa, waan boobayaa oo hala xidho anigoo wax dhacaya. Laakiin anigu sida Ubos oo intaan hablihii la hadla idhahda lacag ii soo ururiya, hagbad isku kay soo dara, hadhowna ii soo dira, waaba intaad life soo galo. Oohintaana waa laynoo bilaabay oo waxaa inoo bilaabay Sharma Boy, Sharma Boy iyo dad badan oo kale oohintaa inoo bilaabay.
Hooyadka dadaan leh.
Yaa hadlaya?
Marka Qof inaga hoos hadlaya.
Muud gal. Gal eedda, aamus, waa lagula hadlaya.
Yaa hadasha dee ciddada hadal eedo.
Ku soco.
Eedo, assalaamu calaykum eedo.
Wacalaykum salaam.
Eedda macaan, dacwaan wataa.
Yaa ka dacwanay?
Nin eedda lacag iga dhacay.
Haye.
Hadda eedo adiga maxkamada Soomaaliya maxkamad kale male, adiga maxkamad islaamiga oo dadka kala saaraa.
Kow.
10,000 oo lacagaan ku leeyahay.
Intuu joogaa ninku?
Xamar buu joogaa.
Adiga magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Magacaygoo saddexan baa. Galbeed Cali Caafi Diirshaa la yidhaahdaa.
Oo ma galbeed aan hadlays maanta? Galbeed haye, warkiisii.
Manafaa ugu jirta Daahir, qof rifu ku jirta baa war wejiga ii qariya yalle hore galbeedda digtoka saarayde.
War galbeed haye, galbeed warkiisi maxaysaa?
Waa fiicanay Daahiro, alxamdulilah. Xaaladda ka war, ciddii ka war kale luuqaas.
Kaa soo wacay. Laakiin waa aan soo celisoo kaa mashquulay.
Haa, waa iga mashquulsha Daahirow. Ninbaa meesha aan isla ogeyn aniga adigu oo laga aruuriyay dhacay ilmihii. Hadda inaan ku wada hadalnaa fiicnaan lahayd, ma ogta?
Ma adiga dhacaya? Haa, bas iska diga, iska diga, luuqa ku xalinaa, anaa ka xalinaa, iska dhaf.
Cadeymaha waa kuu soo diray, waa
Ma uma baahna, uma baahna, anaa xalinaa hawsha, iska bax.
Ninkii waa haysaa wixiisa dhan, macluumaadkiisa manaal baa kuu haysaa.
Anaaba ku soo waca adiga.
Haye.
Haye. Oo.
Haye.
Waa halgamaa qoftaa, qof halgamaa wey, maaha qof TikTok iyo waxaas. Xidigta Jarmalka guriga kugu dumay, guri baa kugu dumay.
Sacadka arrimooga hoos baad u xalisaa miya, Daahirow?
War naagta waa naag madaxda hogaamiye wey naagta.
Ya.
War naagta waa naag hogaamiye maaha oo bilisbilista ma hogaamiye sare wey.
Xidigtaa waan ku salaamay. Maanta aakhiraan ku xidhnay Yacquub Siyaad iyo Yacquub Siyaad iyo kii Kabtan Ibla odhan jiray. Xabsi baan u dirnay, ma garat? Qof kastoo iswaalaba.
Malay maqlaa?
Ah.
Sidee tahay, adeer?
Waa fiicana, warkaa soo daa.
War mahayo, waan ku salaamayo kaliya.
Salaamullah adeer, salaamullah. Nabi haye. War gabadha haye. Haye. Gabadhan aan ka wareegsanayaa.
Daahirow, waraa ku qosashan ku hayaa.
Haye.
Shalay iyo maanta isbitaalada Stockholm waxaa buux dhaafiyey ilmaha dhalinyarada ee Swedishka iyo kuwa Soomaalida. Gaaskiyaa la mamnuucay kowda bisha. Kulli dhabarkaa loogu soo booday. Dhabar xanuun.
Gaaska waa khatar, gaaska waa ku dhintaan.
Sweden waa lagu mamnuucay gaaska, kowda bishuu ku ekaay. Isbitaalka hadda waa wada buuxaa isbitaaladii Soomaalida, qaylo, dhabar xanuun.
Cabdiriyalow, waad ugu dul wareegsanaysaa, waa kaa shakiyey, waa kaa shakiyey, bini aadanan ah.
Ah, shaki. New Daahira, waxaa jirta gabar aabaheed weyday oo Yaman ilaa aduu 15 sana ah. Marka waxay rabtaa in lasoo qabto aabaheed ay baafiso oo Abgaal ah.
Soo qabo.
Ah, hootay joogtaa, marka hayadaan soo qabanaya iisu xilma haye, bal aan soo qabta magaceeda aan soo diray.
Sug, anaa ku saaraa xile. Xilkan xunkaa hoo dhuruqa aan la yaabay marka Mariixaanka la siiyo laga ceshanaya maalin walba.
Reexaaga majeerteenka lama aaminayo. Nin waa la yaabana Daahir, diiniga xunkaa la aaminaya, lama aaminayo. Annaga reer Galmudug isma aaminayno. Laakiin hadda xaaladda waaba sii xumaanaysaaba. Hadda caawa haddaad shan nin oo Daarooda aad idaacaddii Jarmalka aad ka sii dayso xirxiraysa.
War aniga ma hadde. War aniga waa soo dhegedhegay ma akhbaarta NCDC.
Ninkaan Cabdiriilo Ingiliish xataa ma yaqaano, soo xiri karaa marka. Waxaa uu soo maqlay leh, wuu soo maqlay leh bis.
Ma ninka markiiba riboodka qoraya niyo fiiri, ninkan waa isdabaaliyaa niyo fiiri, sirdoonka Itoobiya oo kale way iswaalaan. Daahir Calasow, wallaahi ubilaahi tallaa, dadkan ma oga, wuu isdabaalinaya, wax kasta wuu yaqaanaa.
Xalay hadda waxaan soo dhegdhegay Maraykanka laga wada ooyaay.
Ina Ibraahin aye soo qabsa, soo qabsa ina Ibraahinay.
Anigu wali sidii baan soo dhawow. War dhifiqow, caawa ciyaar ma jirta, iska bax. Caawa dagaal baa socda. Jarmalka oo dhan baa la xirxirayaa. Ninka habarta dusha lagu soo dacweeyey. Ha.
Guriga ku duwi dhifiq.
Dhifiqow, guri baa kugu dumay, dagaal oogaa tahay. Ha. Iska baxa. Dacwad baa laydinku haystaa reer Jarmalka, gacan ku dhigyaal noqoteen iyo dembiilayaal.
Aakhire halkeed geysay Shaakir Ciise, halkeed geysay intaan kool ku maqnaa?
Shaakir Istimiin baa ku baxay, wuu waashay. Naagtii baa dhacday.
Maya, maya. Imika taraaglu noqday oo u kala degan tahay hadde.
Maya wallahi, warkaas waxba noqon maa weliga, ha ku dambaabi.
Hadda way u kala kacsan tahay baashu. Maxaad u dejisay? Waan u soo socday. Boqorkii. Haa, khadkaa ka xun mar walba, horta khadkaa ka xun. Marka mar walba khadkaa.
Ma gadan kara qad fiican.
Haya, warkii Daahira, warkii noo raadi dee. Waxa ka hadhay 10 daqiiqe ee 20 daqiiqe.
Dojisfeela soo ma Dojisfeela.
Haa, ku qorde magaca. 20 daqiiqa ka hadhay. Way adkaatay Baashi. Kabtan Ayuuba iskaga tegay, isagaa Jarmal rababa wuu ka tegayba.
War meesha jooga uu daba tagay haddii dagaalku daba galaan.
Warno xataa dadkii markii wadanka ka soo carareen qurbihii tageen xataa lagu badbaadi maamaya waa wareer.
Qurbaasoo annagii dee afkeeni haysan la.
Haba meel lagu badbaadaya ma jirto markii waa.
Meel lagu badbaadaya male, because annagiiba afka yagii haysan la.
Annagiyaa waxaa markii qurbaha limada la bolo xufteena wadankii marka wax laga soo qaso wareer waaye.
Annagii haddaan doono ku wada joogno reere kale ayaa la odhanayaa reebel baanu iyo reebel baanu Soomaalida u badan.
Reach space at an altitude of about 500 kilometers. And this will be the first product
Kanaalkii ma heshay?
Hadda kanaalka noo sheegaa wada daawane.
Halkaan lagu sii daynaa Daaro, kaamirada ku aadi. Halkaan live galanayo.
Kanaalka magaciisa noo sheega.
Halkaan ka daawananayo.
Maarta live miya live?
Waxaa dhiman dee dhowr 10 daqiiqo. Waa kana from Germany war influencer incite violence in Somalia.
Ar maxay tahay shibti? Maxaa la sugayaa? Agshay ma joogtaa?
Haliya kaashi, waan ku salaamayaa.
Xidigta jacayl aadan ku salaamaya warkiisii Jarmalka usoo socdaa mis qabanaynaa.
Waan soo socdaa anigu meeshiine.
Wallaahi.
Wallaahi waan soo socdaaye.
Oo haddaa iga soo hormarto waa kaas, haddaan kaa soo hormarin waa kaas.
Haddaad iga soo hormartana waa ka haddaan kaasoo dee anu bisha dambe baan imaanaya haddoo laydme.
Bishaan soo socotaa?
Haa.
Ah, ah. Adiga haddaa imaatay.